Kulanti wanaagsan dhammaan baa khiyaarta hawada inaga daawanaysay. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha ah ee Baraarug oo aanu kaga hadalno xaaladaha dhalinyarada Soomaaliyeed. 81 sano kadib waa toddobaadkan waxaa loo dabaaldegay 15-ka May oo ku beegan maalintii la aas-aasay ururkii xornimo doonka ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ama Leegada. Waxa aanu barnaamijkan uu marti noogu yahay Maxamed Maxamuud Suudi oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee Soomaaliyeed ku eegi doonaa maxay maalintan kaga dhigan tahay dhalinyarada 81 sano kadibse, waa sidee wacyiga dhalinyarada Soomaaliyeed, sidayse qeyb uga yihiin hirdanka ama loolanka ka socda dunida, gaar ahaana xaaladaha Soomaaliya ka jira oo ay ugu horeyso siyaasadda iyo horumarinta arrimaha bulshada. Suudi, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Baraarug iyo Somali Cable. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay ka dhigan tahay maalintan 15-ka May?
Maalinta 15-ka May waxay ka dhigan tahay maalin weyn ay dhalinyarada Soomaaliyeed u dabaaldegaan oo la xuso, oo Soomaaliya taariikh weyn ku leh. Markii ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay inta midoobeen, is aruursadeen, fikirkooda mideeyeen, gumayste iska saaraan, waxayna heleen dhalinyarada hadda joogta iyo dhalinyarada guud ahaanba inay heleen model fiican oo ay ku daysadaan, oo wixii dalkooda iyo horumarkooda caqabad ku ah inay iska horleexin karaan haddii ra'yigooda iyo fikirkooda ay mideeyaan oo ay abaabulnaadaan. Waxay ogaadeen inay awood leeyihiin oo ay tayo leeyihiin oo ay wax walba oo hor istaagsan oo caqabada ama buundo ah ama dhagax ah inay iska riixi karaan, iska hor leexin karaan, si ayagoo maxaa la yidhahdaa ii sheeg ka eegaya dhanka wadaniyadda dalkooda. Waxay ogaadeen inay u heelin karaan hadday tashadaan.
Waa tahay, 81 sano kadib waa sidee wacyiga dhalinyarada maanta?
Wacyiga dhalinyarada aada u sareeyaa. Dhalinyaradii hore maanta kuwaan hadda jooga fursadda ay haystaan, kuwaana fursad badan oo teknolojiya haysta oo adduunka o dhan la socda oo wacyigooda uu sareeyaa. Marka kuwaanaba fursad badanba oo maxaa la isheeg, kuwaas caqabado badanaa haystay, laakiin kuwan ayaa ka fursad fiican oo digital age ah oo adduunka o dhan la socda oo wax walba iyo adduunka xog walba iyo information kasta ay rabaan ay saacado gudahood iyo daqiiqado gudahood ku heli karaan. Marka kuwaanaba fursad fiican, wayna haystaan alqudwa, waxa la dhaho role model waxaa u ah kuwii hore. Marka ra'yigii hore iyo cabirkii hore iyo tijaabadii hore maadaama ay guulaysatay, tanna way guulaysanee, sidii horena way ka fursad badan yihiin.
Waa tahay, sida muuqata oo dad badan ay aaminsan yihiin dhalinyaradu ma jiro faham ku riixi kara inay caqabadaha taagan ay iska horleexiyaan, maadaama ad sheegtay inay haystaan qudwo ay ku daysadaan, maantana wacyigooda uu sarreeyo, ay ka fursado badan yihiin kuwii hore. Iyagoo fursadaha inta laag haysta, maxaa sababi kara inay ka faa'iidaysan layihiin?
Dhalinyarada fursadaha hadda jira way ka faa'iidaystaan, laakiin dhalinyaradu waxaa la rabaa context ama situationka meesha xaaladda joogto waxaa la rabaa in la fahmo, oo waddan waxay ku nool yihiin oo burbursan oo dagaal ku jira oo dowladnimadiisaba laisku kabkabayo, raadin lagu jiro. Dowladnimadii annaga naga luntay ayaanba raadinaynaaba.
Waa tahay.
Laakiin dhalinyarada fikirkoodii way mideeyeen oo hadda ciidanka ayagaa u badan, shaqaalida dowladda ayagaa u badan, shirkadaha private gaarka loo leeyahay iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay cidda ka shaqeysa waa ayaga, ayagaa daraafgareeya, ayagaa wada meel walbo. Doorkoodii waxay ila tahay inay qaateen, laakiin way dhihi kartaa xawaarihii la rabay inay ku socdaan kuma socdaan, laakiin intii tabartooda ah way dadaaleen.
Waa tahay.
Meel walbana ayaga hadda ku jira oo ka shaqeeya. Waddankan dhan ayaga waxay u yihiin central u yihiin, laf dhabaray u yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa tahay. Waa tahay. SYL sababta aasaasta waxay ahayd in uu dalka haystay gumaysi sababay in bulshada Soomaaliyeed ay tacadi badan kala kulanto. Xilliyada la asaasay waxaa la sheegaa in dadku aysan basaska ay gadaal ka raaci jireen, shaleemooyin gadaal ka fadhiisan jireen, yacni takoor iyo Bahdilaad lagu hayay awgeed.
Inaan muhiimad la sii jirin, muhiimad la sii jirin.
Maanta Soomaaliya ma ka jiraan xaalado lamida kuwii xilligaa Soomaaliya ka jira oo dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan inay ka hortagaan?
Hadda horta halganka SYL waa guuleystay oo gumaystihii annaga horta waa iska saarnay. Markii gumaystihii la saarayeen, dhalinyarada hal fikir ayay lahaayeen inay helaan dowlad Soomaaliyeed, wadaniyiinay ahaayeen, wadaniyadda ku weyneed.
Waa tahay.
Saas darteed isku abaabuleen, isku qaabeeyeen oo isku abaabuleen. Marka hadda kuwan joogana dowladnimada Soomaaliya waxaa la rabaa inay u noqdaan lafdhabar, wayna u yihiinba. Waa hadda shaqaalihii dowladda waa ayaga, sidaan kuu sheegay, ciidanka hadda wax qoranaya Oo markii ciidanka oo waxaa la qaadanaya cutubyo cusub oo la qoraayo, ayagaa CV-yada geysta, ayagaa soo apply gareeya, ayagaa jooga furinta, ayagaa ku dhig baxaya, meel walba ayagaa taagan. Marka dhalinyarada marka doorkoodii waxay la tahay 100% inay qaateen, laakiin xawaarihii la rabay inay ku socdaan kuma socdaan.
Waa tahay. Dhinaca kalena caqabadihii dalka jira qayb bay ka yihiin. Marka la fiiriyo ururada dalka ka dagaalama, dhalinyaray adeegsadaan, qabiilada dagaalamaya dhalinyaray adeegsadaan, kooxaha kale ee xasiloonida iyo siyaasadda dalka intaba aadka caqabada ugu ah dhalinyaray adeegsadaan laftirkooda.
Waa sax, laakiin dadka wacyigooda waa hooseyn karaa. Mar walba horta waxaa muhiim ah fikrad wax dhisaysa, idea wax dhisaysa ayaa muhiim ah. Marka laba qof iyo saddex qof oo la qalday marka waa jiraan waana jiri karaan, laakiin badankood dhinac wanaagsan ayay u badan yihiin. Taasna waxaa laga rabaa dowladda ayaa laga rabaa inay ka sameyso wacyigelin oo ay dhalinyarada wacyigeliso fikrada ay ku shaqeeyaan inay khaldan yihiin, aysan saxsanayn, waana doorkii dowladda. Laakiin dhalinyaradu laba qof iyo saddex qof oo wareersan waa laga yaabaa inay magacooda ku cayaarayaan, laakiin badankood fikradahooduna waa saxan yihiin, doorkii la rabana inay qaataan ayay ila tahay.
Suudi, dad badan waxay aaminsan yihiin Soomaaliya meeshii ay joogtay 43-dii, 1943 meeshii joogtay meel ka daran inay maanta marayso, marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada gumaysiga oo si dadban ay Soomaaliya gumaysi ugu jirto, loona baahan yahay dhalinyaradu in ay doorkii SYL ay qaataan. Ma aaminsantaha arrintaas?
Aniga ma aaminsani inay Soomaaliya gumaysi ku jirto. Maxaa yeelay adiga waxaa la dhahay qof bukaana 100 qof baa u talisa.
Waa tahay.
Laakiin annaga dowladnimada Soomaaliya maadaama ay naga burburtay, adduunkana UN-kana annaga iyo Qaramada Midoobey aan xubin kana, dowladnimada Soomaaliyeed nagu burburtay ayaan baadigoob ugu jirnaa. Meeshii hadda laga yimidna waa ogtahay, waa dareemi kartaa, ayadoo dowlad kumeel gaar baa laga yimid, ayadoo wax kastana loo yeerinayo, ayadoo la leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ha kala tagaan, waxaas oo dhan aan soo marnay. Laakiin hadda jid dheeraan soo marnay oo raf ah oo aad u adag, waa kasoo gudubnay, gumaysina kuma jirno. Waa jiraan Qaramada Midoobey iyo wadamo Soomaaliya saaxiibo la ah oo caawiya, oo maadaama waddankan dowladnimadii Soomaaliyeed ay burburtay oo annaga interest naga leh inay dowladnimada Soomaaliyeed, maadaama maalinba mid aan dhisayno, cad aan kabayno, na caawiya oo tababaro noo sameeya oo maaliyadda naga caawiya oo qarashka ciidanka naga kaba oo shaqaalihii tababar u sameeya oo hay'adihii dowladda inay dhismaan raba, maalinba wasaarad dhisaaya, maalinba meel dhagax dhigaya, maalin wadan oo dhisaaya, kuwa annagana jecel inaad dowladnimada Soomaaliyeed la soo noqono raba ayaan ogahay. Maalin meel Soomaaliya hadda maanta gumeysi ay kaga jirto oo nin caddaana ama nin waddan kaleeta inta Soomaaliya soo fadhiisto madaxweynaha go'aan ma gaari karta dhahay ma arag. Laakiin dad la yidhaahdo international partners oo annaga na caawiya oo na kaba oo nala shaqeeya oo sida annaga aan rabno nala shaqeeya aniga waa arkay, laakiin meel Soomaaliya ay gumeysi kaga jirto ma sheegi karo.
Laakiin marba haddii lagu caawinayo, qararaadkaaga uma madax banaanaan karta, soo maha?
Haddii lagu caawinayo sida adi aragtid ayaa lagu caawinaya. Waa aragtid dowladda Soomaaliya go'aano waaweyn inay gaarayso, ay qorayso warqado, wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay shaqeyso, ay leedahay person non grata loo qoraayo, kuma baahnin waddankii lagama baahan loo qoraayo, caalamkuna uu nagu tixgeliyo. Waa aragtaa hadda dowladda Soomaaliya hadda shaqooyin badan bay qabatay oo deyntii baa la cafiyey, cunaqabataynta hubkana ka qaaday. Haddii la rabo Soomaaliya inaysan dowlad noqon, aysan dowlad ahayn, cunaqabataynta hubka lama qaadi lahayn. Adduunka markii waddan burburo oo cunaqabatayn hub laga qaadayo, requirements iyo shuruudo ayaa jira, laakiin shuruudihii processki haddaan soo marnay si aan wixiina loo kaga qaado waa guuleysanay. Annagoo processka soo marnay, haddii na la dhihi lahaa cunaqabatayn laydinka qaadi maayo, deena laydinka cafin maayo, markaasaa gumaysi ku jir lahayn waa qof rabitaankiisaan ku shaqeyn lahayn. Laakiin hadda rabitaanka dowladdeena ayaa lagu shaqeeya, caalamkana annaga ra'yigeenna wuunuu tixgeliyaa, saasay ila tahay.
Dhalinyarada marka la fiiriyo, inta badan ma shaqeeyaan dhalinyarada, waxay ka cawdaan shaqo la'aan iyo inay iyagoo wax soo barto shahaadooyinka jaamacadaha inay guryaha la jeefaan. Dowladda soo xaq uma lahan dhalinyarada inay shaqo abuur u sameydo oo ay qayb ka noqdaan hay'adaha dowladda?
Dhalinyarada Soomaaliyeed hay'adaha dowladda ayagaa ugu badan, xaqna way u leeyihiin. Laakiin dowladnimada Soomaaliya waa ogtahay, dowladdu dagaal ay ku jirtaa, wixii ayay soo celinaysaa, meel dhaqaalihii ayay kobcinaysaa, meel adduunkay kala dagaalamaysaa, meel wadamo daris ah oo raba inay annaga dhulkeenna qaataan oo madax banaanadeena su'aala gelinaya ayay dagaal kula jirtaa. Laakiin midna waa rabaa inaan kuu sheego, adduunka hadda waa isbedelay. Adduunka wuxuu isku bedelay waxa loo privatization. Adduunka dhaqaalaha private sectorka hogaamiyo oo ah shirkada gaar loo leeyahay. Dadkoo dhan dowladda Soomaaliyeed ma u wada shaqeyn karaan. Hay'adaha marka gaarka loo leeyahay, private sectorka, ayaa la rabaa inay warshado dhisaan, dowladduna ay u diyaariso shuruucdii iyo dhulkii Oo zonekii looga shaqeyn lahaa dhaqaalaha lagu kobcin lahaa. Marka private sectorka adduunka maxaa la wax shaqaalaysiiya, dowladduna waxay ka heshaa canshuur, waxay rabaanay iyo processa iyo legalizationka iyo sharciyeyntii iyo policy iyo shuruucdii u diyaarisaa. Marka dowladda marka haddii marka meeshan waddankan warshado badan yimaadaan oo ganacsiyo badan la furo, dowladduna canshuur way ka helaysaa oo dhaqaalaha kasoo galaya, dhalinyaradana shaqaale shaqa abuur ay ka helayaan. Isla markaasna dowladdu dhalinyaradaas shaqeeya mushaarka soo galo ayay canshuuraysaa dowladda. Marka ayadaa marka laba faa'iido qabto. Marka waxaa la rabaa private sectorka in loo fududeeyo wixii ay ka shaqeyn lahaayeen oo shuruuca iyo maalgashiga in lagu dhiirigeliyo. Iyo sidoo kaleeto waxaa jira adduunka maxaa la warshado waaweyn iyo wadamo waaweyn annaga deris nala ah oo kambani waaweyn leh. FDI daas, foreign direct investment aa lahaa, maalgashi shisheeye in laga shaqeeyo, in maxaa la dhiirigelin loo sameeyo, la dhiirigeliyo, shuruucdii laga yareeyo oo loo trade barrierska in la yareeyo. Markii la yareeyana dowladdu meeshaas shaqo abuur dhalinyarada looga helo xaggaasaa la rabaa. Laakiin waddankan ganacsigiisa dhaqaalihiisa o dhan private sectorka hogaamiyey. Marka dowladda waxaa la rabaa inay u fududeyso wixii legalization ay process u fududeyso, saasna shaqa abuurka uu ku yimaado. Laakiin dadka o dhan dowladda uma shaqey karaan.
Waa tahay. Madaxweynuhu marka uu talada yimid maalmo kadib waxa uu ku dhawaaqay in barnaamij dhalinyarada lagu shaqaalaysiinayo. Xaguu ku dambeeyey?
Madaxweynaha horta waa inaad fahamtid xaaladda adiga horta aad ku jirtid ayuu ku jiraa, oo annagoo dhan wadankii ayaan isla joognaa. Laakiin madaxweynaha intii tabartiisa ah shaqa cajiib uu qabtay, shaqaalaysiin waa la sameeyey, wasaaradihii institutionadii dowladda iyo madaxweynaha wax ka shaqaalaysiiyaa waa la shaqaalaysiiyey. Wasiir walba oo yimaado iyo qof kastoo la magacaabo iyo fursadihii soo baxo, dhalinyarada Soomaaliyeed waa looga faa'iideeyaa, laakiin tabarta dowladda ayaa gaaban.
Ma loo sameeyaa marka shaqaalaysiintaasi?
In loo sameeyahay u badan tahay, oo annaga hadda sidaa ognayo waddankan 4.5 ka jira, nidaama ka jira. Qof badana hadda shaqadana waxaaba lagu bixiyaaba saaxiibtinimo iyo isfaham iyo network iyo linkiyo iyo recommendations iyo referencing ayaaba lagu yimaadaaba. Marka qofkii marka linkigiisa xoogan yahay, way ila tahay in maxaa la shaqaaleysiiyo lagala shaqeeyo.
Wiilka dhalinyarada ee jaamacadda ka qalin jabiyey ee aan linki ku lahayn hay'adaha dowladda, saaxiibkiisa uusan u joogin, aan xildhibaankiisa aan aqoon, soo caqabad kuma aha inuu shaqo ka helo dowladda?
Horta shaqo layskama helo. Meel walba aad joogtid, Maraykan joog, Yurub joog, adduun kale joog, Aasiya joog, Afrika joog, Maraykan joog, lama helo. Shaqada waxay u baahan tahay quality iyo aqoon iyo xirfaday u baahan tahay iyo khibrad. Qofkii marka requirement iyo shaqooyinka loogu baahan yahay soo buuxiyo, way ila tahay inuu qofka shaqo helayo oo uu asna dadaal la yimaado. Xildhibaan qof shaqo ma sii karo, laakiin qof aqoontii iyo shuruudihii soo buuxiyey oo boos oo yaqaano og oo xildhibaan looga baahan yahay inuu raaco waa laga yaabaa. Laakiin badanaa qofka asagaa la rabaa network iyo maskax iyo farsamo iyo hal abuur cusub inuu la yimaado.
Marka laga soo tago inuu qofku uu la xiriiro saaxiibkiisa ama wasiirkiisa, ma jiraan hanaan dowladdu ay u marto shaqaaleysiinta dhalinyarada iyadoo laga leexanayo dariiqaas ah in saaxiib iyo wasiir la isku shaqaaleysiiyo? Dhalinyarada ma leeyihiin channel ay u raacaan inay shaqaalaha ay dowladdu u baahan tahay ay qortaan?
Dowladdu markay shaqaale qaadanayso, sida ani ogahay, waa lasoo xayeysiiyaa oo maxaa la internetyada laga soo xayeysiiyaa. Markuu tusaalaan project yahay ama position qof khibrad looga baahan yahay, waa lasoo buuxiya, waa lasoo apply gareeyaa. Qofkii marka requirementigaas soo buuxiyo, shuruudaha soo buuxiyo, oo tusaale ahaan shahaadada bachelor degree ma haysataa oo ku saabsan dhaqaalaha, wixii caafimaad loo qaadanaya caafimaad loo qaato. Qofkii marka shahaadooyinkaas iyo digrigaas iyo khibraddaas leh haddii lasoo xayeysiiyo, waa laga yaabaa in la qaato, saasayna u badan tahay.
Waa tahay. Siyaasadda iyo dhalinyarada sidee uga dhex muuqdaan dhalinyarada Soomaaliya siyaasadda dalka?
Dhalinyarada Soomaaliya siyaasadda qayb weynay ka yihiin, oo hadda xildhibaanada ayaga hadda xildhibaanada ugu badan waddankan waxay u badan yihiin dhalinyaro. Wasaaradaha shaqaalaha rayidka ayagaa u badan, ciidankii ayaa ku jira. Marka dhalinyaradu marka siyaasadda wayba ka qayb galeenba. Haddeertaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu dhalinyaradana fursada siisay, haddana waxay rabtaa inay ka shaqeyso doorasho qof iyo cod ah. Marka dhalinyaradii iyo odadhaqame dhalinyaradii ayaaba talada loo dhaweeyaba. Odadhaqameedyadii hore iyo systemkii hore in laga guuro ayaaba la rabaaba. Dad gaar marka dad gaar ah oo dana gaara leh oo isleh saxiixii iyo influencigii iyo saameyntii ayaa weynaysaan isleh yaa diidan qof iyo cod iyo dhalinyarada inay fursad helaan. Laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran waxayba rabaanbo inay dhalinyaradu talada loo dhaweeyo, agtooda la dhigo, ee ay qofkii rabaan ay doortaan.
Waa tahay. Golaha wasiirada marka la fiiriyo iyo ciidanka marka la fiiriyo, waa lagu kala badan yahay. Golaha wasiirada odayaala u badan, Ciidankana dhalinyara u badan, soo lama dhihi karo dhalinyarada dabkaa loo diray meesha qaboobeen odayaasha qaata?
Odayaashu qofkii wasiir ah oo xukun qaatay asaga dhanbo xilliguu joogaya nomination ku yimid, xilliguu joogaya, xilliguu baxay lamaba yaqaanba, Ilaahay baa yaqaana.
Hadduu tagana odayaa bedelaa, soo maha?
Laakiin dhalinyarada waddankan ayagaa iskale, hadday xoreystaan oo ay taladooda mideeyaan, sida madaxweynaha uu sheegay, wuxuu dhahay siyaasaddu waxay u baahan tahay abaabulnaan. Dhalinyaradu marka hadday is abaabusho, xukunkana dhalinyarada maxaa la odayaasha way ka qaadan karaan. Hadday inta meel soo istaagaan ama banaanbaxa diyaariyaan ama ay tala yimaadaan ama baarlamaanna way la kulmi karaan, madaxweynena way la kulmi karaan. Maalin ay leeyihiin la dhaho maalintii 15 May ayay leeyihiin. Madaxweynahana mar kasta waa yimaadaa asagoo shaqooyin fara badan u yaallo oo shirkii golaha watashi qaranka u jiro ayuu shalay nagala qayb galay xafladdii ka dhaceysay SYL oo maalintan lagu xusaayey. Madaxweynaha su'aalna waa la weydiiyey, dhalinyaradana talooyinkooda waa la dhageystay.
Laakiin waxba kama soo galaan.
Hadday talooyinkooda ay mideeyaan, dhalinyaradii ma mideysnaan, laakiin hadday fikirkooda mideeyaan, ay awoodooda ay meel isugu keenaan oo is abaabulaan oo ay afyaan samaystaan, way haystaan. Wasiir dhalinyaro ayaa jira, journalistkaasaa lagu gudbiyaa. Wayna dhici kartaa in odayaashii maxaa la ii sheeg percentagekeena annaga aan ka qaadano. Odayaashuna waa bilis iyo dhacaysa, annagaa fursad haysana, dalkeena aan xoreysano, dowladdana aan la shaqeyno.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtay madaxweyne inuu ka qayb galo munaasabadaha 15-ka May. Maxsuul maxaa ka soo baxa sanad kadib? Hadda maxaa ka soo baxay talooyinkii la siiyey iyo ballanqaadyada uu sameeyey? Maxaa ka hirgalay?
Madaxweynaha ballanqaadyada uu sameeyey, madaxweynaha horta waa nabadoon, waa oday Soomaaliyeed, waana nin da'a 2 sano, maxaa la laba teeram ayuu soo laabtay waddankan. Asagaa lexjecla ka haysaaba, asagaa naga yaqaana wax uron inta tabartiisa ah oo dadaali karo oo in Soomaaliya adduunka lagu xiro oo laga shaqeeyo oo waddankan waddan sharaf leh oo karaamo leh inuu noqdo wuu ka shaqeeyey. Ballanqaadyadiisana maxaa la 90% way fuleen, laakiin wax yar iyo laba yar waxaa la rabaa in dadka fursad la siiyo lagu qaato qofkii codkan in waxaa rabaa in laga shaqeeyo.
Waa tahay. Suuda, maxaad nooga sheegi kartaa? Maxaad nooga sheegi kartaa ballanqaadadaas?
Ballanqaadyada uu madaxweynaha uu sameeyey in dhalinyarada la shaqaaleysiiyo waa la shaqaaleysiiyey.
Waa tahay.
In maxaa la ii sheegay Soomaali heshiis inuu ka shaqeynayo wuu ka shaqeeyey. Adduunkuna heshiis alana hadda waddan gaar hadda isdagaalsannahay ma jirto, laakiin waddanka interestigeena ka weynay oo annaga caqabad ku ah dowladnimadeenna iyo sovereigntigeena yaan ka goosanay inaan la shaqeyno. Laakiin madaxweynaha intuu joogay deen cafinta laga shaqeeyey, ururka bulshada bari Afrikaan ku biirnay, East Africa Community bulshadaasaan ku biirnay. Waa ogtahay Soomaaliya wadamo fara badan ayay ganacsatadeedu maalgashi ku sameeyeen, sida waddamada dariska ahba, Kenya oo kale, Uganda oo kale. Hadda Uganda oo kale iyo DRC Congo oo kaleete waxaan geynaa shidaalaan geynaa anaga. Kenya oo kale real estate ugu badan oo maxaa ka ganacsiga guryaha annagaa u badan, dhulka annagaa ka ganacsana Kenya. Marka Soomaalideena marka lamaba la aamini karinba. Haddii marka fursadda waxaa u helnaa inaan ku biirno oo qofka Soomaaliga ah asagoo Muqdisho joogay, asagoo Kenya ganacsanaya, same u tahay, wax caqabadaha iyo waxba kuma xirna. Marka taasoo ka shaqeeyey Soomaaliya deyntii lagu lahaa ayaa la cafiyey. Adiga hadda shaksi ah haddaad dukaan deen ka qaadato, deen cusub ma qaadan kartid adoo deyntii hore bixin. Annaga marka dabaraa nagu xirnaaba, deenna waa qaadan weyne. Hadda Soomaaliya waxay awood u leedahay inay markab soo gadato, inay diyaarada maxaa la Soomaaliya haddii lacag iibsan karto, wax la deemin karo. Fursadaasaa helnaba, deyntii nala ka cafiyo wixii ku lahaa culeysna saarno ah waan rarneen rarkii horta waa ka degnay. Cunaqabateyntii hubka la dhigi oo la dhihi jiray Soomaaliya hubka la geenayo oo lagu xiri jiray shuruudo, hub hebel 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 lama keeni karo, wixii kale ha isticmaalan la dhihi jiray oo hubka naloo tirin jiray, waa ka baxnay.
Waa tahay.
Hadda Soomaaliya waxay rabtaa qabsan kartaaba.
Ciidanka meelaha u badan yihiin dhalinyaradu waa ciidanka.
Guulahaas waaweyn aan gaarna annaga. Ciidan keliya maaha, shaqaalaha dowladda oo badan yihiin.
Inta ay arkaan
Ururada dhalinyarada waa ayaga, businesska ayagaa hogaamiye, ayaa ka shaqeeya.
Ciidamada kale dhalinyaradu inta badan ciidanka u badan yihiin, furimahay joogaan. Waxyaabaha dhacdooyinka soo noqda waxaa ka mid ah in ciidanka uusan lahayn jihin fiican iyo hoggaan fiican oo rag odayaalaha hogaamiye. Waxay ka cabanayaan dhalinyaradu in dabka lagu shido, marka qaar rag saraakiile oo dhalinyarada u soo baxaya oo ciidanka ahay ay meelo qaldan ku dhintaan. Soo lama dhihi karo sababta u horseedaysa dhalinyarada in ay furimaha ku dhammaadaan iyadoo khidad xumad jirta awgeed waa odayaasha loo dhiibay?
Aniga waxay ila tahay position in odaya loo dhiibay, waxay ila tahay culayskiisa uu leeyahay khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo
Ma dhalinyarada capacity-gaas lahayn aad leedahay?
ayay u baahan tahay. Marka waa laga yaabaa marka positionada waaweyn inay khibrad iyo odaytinimo iyo qof soo dagaalamay loo baahan yahay. Taasaa keenaysa marka dhalinyarada marka inay saynin. Laakiin wixii ka hooseeya boosaska dhow dhow iyo boosaska aan culayska lahayn, dhalinyarada ayagaana ka shaqeeya, ayagaana jooga furintana inay maxaa la ii sheeg ay aadaan way ku khasban yihiin. Waddankan qofka xigta male, ayagaa milkiilaalka ah. Laakiin dhimashada iyo maxaa la wax Ilaahay waa ahaayo waaye, meesha ku dhimanaysa Ilaahay baa yaqaana. Laakiin dhalinyaradu way dadaaleen, Wayna leeyihiin dalkooda inay xoreystaan, maxaa yeele waddankan ayagaa iskale. Waddan aan loo dhiman, aan loo rafaadin lama helo.
Waa tahay. Maxaa caqabada oo dhalinyarada haysta oo maadaama loo dabaaldegay 15-ka May 81 sano, maanta dhalinyarada Soomaaliyeed maxay yihiin caqabadaha ay wajahayaan?
Dhalinyarada Soomaaliyeed caqabada ay wajahayan waxay tahay sida ugu kan ugu horeeya horta waxay tahayba waa shaqo abuurka oo shaqadii ah. Shaqadiina waataan kasoo hadalnay oo private sectorka in la wada aado, dowladduna ay policy iyo shuruucdii ay u diyaariso, iyo wadamo shisheeye wadankan inay maalgashadaan lagu dhiirigeliyo, waxyaabaha facility-ga u baahan yahay sida amniga sugitaankiisa iyo na inay dowladdu ka shaqeyso. Maxaa yeele waddan aan amnigiisu fiicneen maalgashi shisheeye ma imaan karo. Marka dowladda marka waxaa laga rabaa inay waxaas ka shaqeyso. Sidoo kaleete inay dowladdu raqiisiso korontada. Waddankan warshad lagama furi karo, shaqo abuur fiicanna kama dhici karo haddaan korontadiisa raqiis ahayn. Marka dowladda marka facility-ga, facilitationka, marka waxaa la tarir facilitationka inay dowladda ka shaqeyso oo shuruucda u diyaariso ayaa la rabaa si dhalinyaradana shaqo abuur meesha ay u helaan. Caqabadahaas ay haysta dhalinyarada oo u horeeyo shaqo abuurka.
Ma jirtaa isdhigasho dhinaca dhalinyarada ka imaanaysa oo caqabadahan qayb ka ah?
Way jirtaa oo dhalinyarada naftarkeeda, dhalinyarada annaga hadda maadaama waddankeena wadamada adduunka uu lamid yahay, uu horumarsan yahay, keliya dowlad la'aanta iyo dowladdiiyo xoogaa yar naga liidata maane, sidana kaleeto waa fiicannahay, adduunkaana ku xirannahay oo dhallinyaradeena jaamacadaha dibadda ay wax kusoo bartaan, fikrado badanna dalka oo ganacsi ah iyo maalgashi ah way kusoo, maxaa la lahaa, kordhiyeenoo way keeneen. Ayaguna, maxaa la, sanad walba markii la isku yimaado doodaa la qabtaa oo 15 May waa la xusaa. Xuskaasaa researchyo iyo cilmi baarisyo iyo caqabadahan haysta lagu soo bandhigaa. Sanad walbana waxbaa laga bartaa oo improvement ayaa la sameeyaa, boorkaa la iska jafaa. Saasaa isleeyahay aniga caqabadaas.
Marka la fiiriyo sida hadda dhalinyarada markay wax bartaan, waxaa laga yaabaa wiil dhalinyaro ah oo jaamacad kasoo qalin jebiyey in aysan dhalinyaradu dhinaca xirfadaha ku badnayn oo keliya ay casharada ay jaamacadda kasoo qaateen oo qofku maskaxda ku haysto, uusan xirfad iyo meel haddii laga shaqaaleysiyo uusan hore shaqada ka geli karin. Ma jirtaa caqabad haysta dhalinyarada oo dhinacaas xirfadyarada la xiriirta?
Waa buuxdaa, waynay jirtaa. Runtii adduunku wuxuu u guura hadda xirfada u guuraba. Waagii dowladdii hore waxaa jiri jiray waxa la yidhaahdo dugsiga farsamada gacanta. Hadda adduunka hadda wuxuu u gudbay waxa la yidhaahdo technical vocational educational training oo loo TVET ayuu u guuray. Wasaaradda shaqada shaqo muhiima ayay ka qabatay, wayna ku dadaaleysaa. Hormuud way furtay dugsiga farsamada gacanta, Xeelo Baris waa furan yahay. Sidoo kaleeto marka dhalinyaradu hadda xirfadaha way baranayaan, alxanka iyo farsamada iyo arqaanka iyo korontada iyo waa la baraa qaabkay uga shaqeyn lahaayeen, laakiin sidii la rabo uma shaqeeyaano. Dadkuna wacyigelin xoog leh ayay u baahan yihiin. Dowladda waxaa la rabaa dhalinyarada inay wacyigeliso, inay xirfad bartaan, in lagu dhiirigeliyo, in qualifications iyo shahaadooyin la qaato keliya xirfad ma aha. Marka xirfadaas marka sidii la rabay, xawaarihii la rabay iyo culeyskii la rabay ma lahan, laakiin sanad walba sanad ka dambeeya markii la yimaado, la doodo, la shiro, war maxaa annaga caqabadan haysta, maxaa noo fursada, maxaa wax ka baran karnaa, sanad walbaba, sanad walba shir walba dhacay wax baan ka baranaa. 15 May markii la shiro ee wasaaradda dhalinyarada nagu hogaamisa, mar walba improvement socda, horumarka waa socnaa, step step waa loo socdaa marka.
Waa tahay. Dhalinyarada inta badan waxaa dhacda in uu inta badan ay ka faanaan ama iskala wen yihiin shaqooyinka yaryar ee bulshada dhexdeeda laga qabto. Taas ayada laftirkeeda qayb ka noqon kartaa in ay shaqo la'aan dhalinyarada ay badato?
Waa hore wacyigaas iyo ra'yigaas waa jiri jira, laakiin hadda ma jiro. Maxaa waxaa arkaysaa qof jaamacad ka soo baxay oo master degree ah ama PhD haysto oo bajaaj wada. Aan hadda waxaan aqaanaa nin bajaaj ka shaqayn jiray oo aan saaxiiba ahayn oo iskulood ahayn. Markuu shaqo waayey ama waalidkiisoo kale pressure oo ku saaray dowladda ha u shaqaynin, mootuu soo gatay, shaqa abuur asagaa samaystay, inta fikiray mootadii oo waday. Markii dambe shaqaa la soo xayeysiiyey, wuu apply gareeyey, wuu ku guuleystay. Interview waxa dhan asaa la qaatay, meeshii mootadii waa iska dhigay, qof kalete iyo shaqa abuur ugu sameeyey. Way jiraan. Marka waxaa arkaysaa dhalinyaro fara badan oo maqaayada ka shaqeeya oo shahaadooyin haysta oo ugu dambeyntii maamulka maqaayadda u dalacay markii la arkay daacadnimadooda iyo wanaagooda iyo qaabkii maqaayadda ugu shaqeeya, xirfadooda markii la arkay, meeshii loo qaatay. Marka waagaas marka ra'yigaas waa jiri jiray, laakiin hadda ma jiro oo sidii hore sanad walba wax baan ka baranaa. Sida hore kugu sheegay, improvementiga iyo horumarkana step by step waaye, sanad walbana khibrad iyo aqoon baa noo kordhaysa.
Waa tahay.
Saas ay la tahay.
Si ay dhalinyaradu u helaan awood ay dowladdii kula xisaabtami karaan oo ay xuquuqdooda uga dhacsan karaan, maxaa looga baahan yahay inay sameeyaan?
Waxaa looga baahan horta dhalinyaradu, sidaan kuu sheegay, inay, maxaa la lahaa, ii sheegeen horta inay sheegaan fikirka ku jira iyo qaabka ay uga bixi karaan. Horta inay sheegaan, intay is abaabulaan oo ay fikirkooda iyo taladooda hal ka dhigaan. Hadda Waddankan waxaa ka dhisan ururo dhallinyaraa ka dhisan oo wasaaradda xubno ka ah oo wasaaradda hoos yimaada. Ururka dhalinyarada gobolka Banaadir waa dhisan yahay, kuwa goboladana waa dhisan yihiin, oo mar walba waa la shiraa, 15 milyan lagu casuumaa. Journalistkaasay horta fikirkooda kusoo gudbin karaan. Waxaa la yidhi ciyaaye yaa loo cilo dhaamiyaa, oo qofkii hadla ayaa la ogaadaa ciladiisa iyo caqabadda haysto. Marka dhalinyaradu marka intay isku yimaadaan ee is abaabulaan, fikirkooda journalistka oo wasaaradda geedfadhiga u tahay ha marsiyaan, ha ku gudbiyaan, markaasaa la maqlayaa, taladoodana ha midayaan, hana is abaabulaan. Saasaan leeyahay aniga.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa jirta dhalinyarada laftikoodu waxay qayb ka yihiin marka qaar dhibaatooyinka dalka haysta, kooxaha argagixiso ee lala dagaalamaya ay hormuud u yihiin oo inta badan ayagaa dabka lagu shitaa. Sidoo kale caqabadaha dalka ka jira ee xasaradaha hortaaga horumarka Soomaaliya qeybay ka yihiin. Sidee dhalinyaradu dhexdooda isaga wacyigelin karaan in aan xaabo laga dhigan dhibaatooyinka dalka jira?
Dhalinyaradu hadda waxay sameeyeen fikir la dhaho guul ama geeri, ayagaa sameeyey, oo waa arkay magaala halkudhigaas. Markaa aragto darbiyada qaar iyo eridan waa ka arkaysaa guul ama geeri in weliba hees loo sameeyey. Heestaas maxay ka hadlay? Waa hees wadaniyada wacyigelin ka hadlayba inay dhalinyaradu ku biiraan dowladda, ay ciidan ku biiraan oo ay shaqeeyaan oo dalka naftooda u huraan ayayba ka shaqeynaysaa heestaas. Saasay dadka ku wacyigelinaysaaba. Waxayna u baahan tahay marka wacyigelin, laakiin dad yar oo xumaaday na maxaa la isha magaca dhalinyarada Soomaaliyeed kuma hadli karaan. Madaxweynuna sidoo sheegay, ciddii kooxahaas khalafsan ku biirtana in la cafin doono, cafis loo sameeyo. Wacyigelintaasna wasaaradda warfaafintana waa wadaa, dhalinyaradana way wadaan, wasaaradda dhalinyaradana way wadaa, fikirkaasna waa jiraa, ururada dhalinyaradana way sameeyaan. Marka wacyigelin guud oo wacyigelin qaran ayay u baahan tahay, laakiin heeso lagu wacyigelinayo iyo halkudhigina waa la sameeyey, hawshan waa socotaa. Waxaa lahay Roma hal maalin laguma dhisan. Marka wax kasta waa step by step. Shalay sidaan maanta manihin, maanta ka fiicana, maanta dowladda lagu biiraya. Waxaa jiri jirtay dhalinyarada oo qofkii dowladda galaya yani la diidi jiray oo dowlad mar la dhihi jiray. Haddana dowladda waxaa la leeyahay meena shaqaalaysiiso, meena qorto. Maxaa haysta dowladdii? Dowladdii hadda waxaa timid in lala xisaabtamo. Platformkaas iyo waaba la diyaariyey, dowladda Soomaalida ka shaqaysay, awood dowladeeda ku timid. Dowladduna waxay la tahay dowladdan weliba Soomaaliya heshiisa dunia heshiis la ah, shicaarkaas wadata, way ka shaqaysay in dowladda lala xisaabtamo, dulqaadana aasumad u ahba, wayna diyaar u tahay inay hawshan ka shaqayso.
Waa tahay. Dhalinyaradu door nooca ay kuleeyihiin Soomaaliya heshiisa?
Soomaaliya heshiisa dhalinyaradu door fiican ay ku leeyihiin, wacyigelinna way ka sameeyeen. Hadda wacyigelintan u horeeya oo aan kuu sheegay hadda, guul ama geeri, ayagaaba ka shaqeeyba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ayaa u kaambeyn garay, ayagaa soo saaray, ayagaana taageersanaaba. Marka wacyigelin fiican badan ay ku leeyihiin, door fiicanna uga muuqda maxaa la ay ku leeyihiin oo central udub dhexaad u yihiin dowlad dhiska. Haddana ayaana ka shaqeynaya, waddankeenna kiskis ayuu usoo kabanaya, insha Allah waana guuleysanayna.
Ugu dambeyntii Suudi, maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed? Maxayse tahay in ay sameeyaan si ay horumarka dalka qayb kaga noqdaan, dhibaatooyinka ay qaybta ka yihiin ay looga baaqsan karo in aysan qayb ka noqon?
Laba shay ugu muhiimsan: kow, dhalinyarada horta inay inta is abaabulaan oo wacyigelinta ay wadaan, halku dhigyo badan ay sameeyaan, ay isku soo baxaan, ay talooyinkooda mideeyaan. Number labana, waxaa la rabaa inay dowladnimada Soomaaliya ka shaqeeyaan oo wadaniyadda inay ka shaqeeyaan la rabaa, oo wadankan dhalinyara iskale, ayagana u dambeeya. Wadankan waxaa la markii tirakoob la sameeyo 70% sida la sheego dhalinyara ugu badan ayaa la yidhahdaa. Dhalinyarada marka maadaama marka wadanka ay milkiilayaasha wadanka yihiin, ayagaa laga rabaa marka inay maxaa la wadankan dhiigooda u huraan. Guul walba la gaarana dadaa ka dambeeya. Marka dhalinyaradaas marka guushaas la sheegan doono oo creditka sumcadda ah in ayago sheegtaan la rabaa. Marka dalkan wadaniyadiisa iyo qarannimadiisa soo celiyaan, ay nafta u huraan ayaa la rabaa.
Aad mahadsan tahay, waan ku mahad celinaynaa. Wuxuu ahay Maxamed Maxamuud Suudi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxa uu marti noogu ahaa barnaamijka Baraarug oo aanu ku eegeynay 15-ka May maxay kaga dhigan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waase sidee wacyiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.